Ramadaan kariim, team SYD. Alaabta ciidda waa la keenay, ciiddina way soo dhawaatay, bookingkina wuu bilaabmay. Waa booking garaysan kartaa si uu ciidda kaaga buuxsamin. Alaabta sawiraantan waxaa lasoo bandhigi doonaa isbuucan. Soo dhawaada. Aniga haddeertaa lasii booking garaysta, maalinta ciid waa iga buuxsamay. Maalmaha ka horeeya iyo maalmaha ka dambeeya maalinaa la ii qabanaa. Hadda sii booking garaysana haddeertaan dhalashadeeda sawiraan la iiga qaaqaado qurux badan. Ramadaan kariim, team SYD. Alaabta ciidda waa la keenay, ciiddina way soo dhawaatay, bookingkina wuu bilaabmay. Waa booking garaysan kartaa si uu ciidda kaaga buuxsamin. Alaabta sawiraantan waxaa lasoo bandhigi doonaa isbuucan. Soo dhawaada. Aniga haddeertaa lasii booking garaysta, maalinta ciid waa iga buuxsamay. Maalmaha ka horeeya iyo maalmaha ka dambeeya maalinaa la ii qabanaa. Hadda sii booking garaysana haddeertaan dhalashadeeda sawiraan la iiga qaaqaado qurux badan.
Ubaxa iyo rumanihiray raysiyo ramasriyaqa gashay maruxa iruxa farxadigu ruxay ireyireyni raysayaye waxaan rara gubyada cidla reema keli raxmadii idado irushaysaye rajadaan shee rabbi igu simay riyadii waqtigu irumeeyeye waxaan rara gubyada cidla ubaxa iyo rumanihiray raysiyo ramasriyaqa gashay maruxa iruxa farxadigu ruxay ireyireyni raysayaye waxaan rara gubyada cidla reema keli raxmadii idado irushaysaye rajadaan shee rabbi igu simay riyadii waqtigu irumeeyeye waxaan rara gubyada.
Habe Imid oo ugu dambayntii 23 sano jir noqotay kadib markii dhalashadeed ay u dabaaldegtay. Naage niman badan ayaa waxay u malayn jireen in ugu yaraan 25 sano ay kor u dhaaftay, balse hadda runtay ogaadeen. Hooyadeed, asxaabteed ilaa FC caan ayaa u soo wada hambaliyeeyey, maadaama gabadhood ay 23 sano jir adduunkan kajafaadiska caanka aan wejigiisa lagu arkaynin ay ku noqotay. Habe Imid iyo shaydaanta weyn ee Beelamafiyo wax yaray kala wen yihiin haddaa ku dhaho, ma iga aamine. Maryamba hadday 23 sano jirto, anna 20ba weli ma gaarin ayay taagan tahay. To ay ag fadhiso mar kan oo kale. Shaydaantii Beelamafi ahayd waxay dhihi jirtay Maykogali.
Ubaxa iyo rumanihiray raysiyo ramasriyaqa gashay maruxa iruxa farxadigu ruxay ireyireyni raysayaye waxaan rara gubyada cidla reema keli raxmadii idado irushaysaye rajadaan shee rabbi igu simay riyadii waqtigu irumeeyeye waxaan rara gubyada cidla ubaxa iyo rumanihiray raysiyo ramasriyaqa gashay maruxa iruxa farxadigu ruxay ireyireyni raysayaye waxaan rara gubyada cidla reema keli raxmadii idado irushaysaye rajadaan shee rabbi igu simay riyadii waqtigu irumeeyeye waxaan rara gubyada cidla.
Allah!
Waxaanu gifdeed.
Yaa ii keenay flowerkan weynke?
Sug horta, iyo barafuumankan iyo waxaan kale anaa kale kasuunine wax badan waaye. Horta fur waraaqada ku jirto, aqri kabacdi le waa. Sug, anaa kaa kansala galkan. Waraaqada ku jirto
Barfuunka original.
Black Mambo, sug adine. Black Mambo, sug bal. Waraaqadan la soo bax, ubaxan quruxda badan.
Horta Warqadda waxaa aqrinaa markaa giftiyaasha dhan arko.
Happy birthday, Happy Axmed, dhalasho wacan from Shakiib.
Shakiib kuu keenay.
Shakiib.
Shakiib soo qabo. Shakiib.
Alla.
Kaale.
Shakiib yaraa ii keenay.
Shakiib aawe.
Allooyo, adduunka Shakiib waa ugu jeclahay.
Shakiib wax soo dira haddaa joogtid. Waa u keenay. Horta giftiyaashan furo.
Intaas giftiyaasha kaleeto.
Alla, wax yariiska, waxaa yariiska maxaa waaye bal?
Kee ana furfuraaye.
Horta fiyooraan kaa
Kan barfuun waay, mujeediin.
Wow.
Shakiib, adduunka Shakiib waa ugu jeclaa wallaahi. oo Bilaa oo kan maxaa ku jiro?
Kan maxaa waaye? Fur. Habiya adi familaa leedahay ku jecel. Shakiib wax soo dir.
Shakiib wallahi wuu jecel yahay.
Maxaa kan?
Katiinad.
Dahab miya? Wow.
Dahab maxay tahay? Acuudu billahi, adduunka giftigaa ugu jeclahay dahab. Dahab ilaah muxuu rabaa hada wuu igala qaalisan yahay, fiiri.
Hayta ma furi haddane. Ustaad tan kale korta laaf.
Qofka iga taabta maanta katiinada ma gashanaya xataa wallaahi meela ii yaalay. Ta kaleeto gaas, ani dadka waxaa ahay giftiyaasha ilaaliya. Wixii la ii keena xataa qof kaleeto inuu taabto ma jeclo. Qofka isii dha waxaa ku dhaha sorry, gift waa wax kalaa kuusoo iibinaa. Shakiibaa ii keenay.
Tan kale fur. Dhalasho wacan, keegan kula cunno, kulligeen kula dabaaldegno.
Macmacaan looyo, intaasoo macmacaana la ii keen kasi kana.
Anigii waaye haddana film.
Guji waay, kabaran. Alla Shakiiba oo lacagta kaa gasho waa xisaabtameena, waa xisaabtameena. Xisaabta ay ii keenta laba jibaarkeeda inaa dhalashadaada ku keeno waabay soo dhowdahe.
Aan wax miyay ogolaatay?
Gees Shakiib mataqaaniina? Shakiib yaree.
Habe Imid oo ugu dambayntii 23 sano jir noqotay kadib markii dhalashadeed ay u dabaaldegtay. Naage niman badan ayaa waxay u malayn jireen in ugu yaraan 25 sano ay kor u dhaaftay, balse hadda runtay ogaadeen. Hooyadeed, asxaabteed ilaa FC caan ayaa u soo wada hambaliyeeyey maadaama gabadhood ay 23 sano jir adduunkan kajafaadiska caanka aan wejigiisa lagu arkaynin ay ku noqotay. Habe Imid iyo shaydaanta weyn ee Beelamaafiyo wax yaray kala wen yihiin haddaa ku dhaho, ma iga aamine. Maryamba hadday 23 sano jirto, anna 20ba weli ma gaarin ayay taagan tahay. To iyo ag fadhiso mar kan oo kale. Shaydaantii Beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay Maykogali.